Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. YouTube-ka daawanaysiin waa Adna Henna Cooking. Maanta waxaa idiin wadaa suugo baasta. Suugo baasto alaabteeda waa kana, maasha Allah. Saa ujeediin, hilibkii, hilibkaas waa hilib shiishiid, yaanyadii, barbarooni, basal, tuun, kabsar caleen, xawaaji, maraq digaag, baradho. Intaana u baahanahay tuuntaas iyo maxaa la dhahay kabsartaas, yaanyadan ku shiidanaa. Iyadoo tumanna waa kanaa, geeskan kale ii taalaa insha Allah. Tomaatadii hadda waxaan isku shiidaa iyo tuuntii iyo kabsar iyo gobol barbarooni. Saana usoo waa kana, intaan kusoo diyaarsaday waa shiidaa haddana insha Allah. Waa kana yaanyadii, wixii dhan waa isku shiiday. Yaanyo waxaan isku shiiday, yaanyo, tomaadkii iyo barbarooni gobol yar iyo kabsar. Haddana waxaan saliidda dabkan saaranaa insha Allah. Digsiga saliidaan ku shubay, basashiyaan ku shubay, haddana basal yaraan ku shubtay. Waxaan ku shubaa hilibkiiaan ka bilaabaa, hilibkaan ka bilaabanaa aniga. Saa ujeediin, basasha waa gaduudsaday, waayo markaa la gaduudiyay caraf basasha. Hilibkaan jijibiyey, macnaha xoogaa yar gacantaasaan ku yeeyeelay. Hilibkiiyaan ku shubaa iyo saliidii, basashiiyaan isku kalaan kalaa iyo xawaajigii yaraa. Hilibkaan ku carfinaa. Saa ujeediin, suugada markaas caraf ay kuu naqanee, maasha Allah, ma laga sheekey karaa. Kula hilibkaa gadgadina. Sida ujeediin, waa kanaa hilibkii waan jijibiyey. Hilibka markaas saas la sameeyo, asxaabey, waxa waaye maasha Allah, kastoo iska kari hore yaanyada ha ooga shubin. Inkastoo uu shiidan yahay xatee wax yar iska carfi suugadaada sida caraf ay kuugu noqoto. Xawaajigii iyo maraq digaagii haddaba waa ku shubaa. Xawaajigii wax yar, xawaaji yar le u baahan tahay, ha iska badin xawaajiga, waayo suugada xawaaji xawaaji iyo waxaas ana ma jecel inaan ku darsado. Wax yar hilibka leh inaan ku carfiye leh mooye, caraf yar le ka rabaa bas, xawaaji badan ma u baahni. Intooda markaa ku gadgadiyo oo saan u sameeyo kadib waxaa ku shubaa tomaadkii ii shiidnaa, yaanyadii oo ii diyaarsaneed aan kor kaga shubaa. Saa ujeediin asxaabta, insha Allah waxyaalo badan idiin soo wadaa. Subscribe dhaha saa anigana maasha Allah aan ku dhiirado, wax walbana aan usoo geliyo. Waa ujeediin, yaanyadii kor oogu shubay. Intoodii aan daboolaa. Kadib xoogaa markay iisoo badbado wixii kale ku darsadaa. Ila socda insha Allah asxaabta. Intoodii aan isku daboolaa. Haddana waa arkaynaa sidee noo noqotay. Waa kanaa, waa soo badbaday, saa ujeediin. Waa kanaa yaanyadii xoogaa iyadana waa iigu karsamatay. Haddana waxaan ku darayaa shiishiid. Shiishiidda aniga sacan isticmaalaa, laba qaado a kor kaga daraa. Ani waxaa jeclahay gaduud suugada inay ahaato asxaabta. Inagana insha Allah dad ani ila mid waa jiraa le kole. Saa ujeedin, waa kana suugadii maanta. Intaan shiishiida u baahanahay, saan isku dhexgeli, shiishiida ku kari iyadana. Kadib aan baradhada korkaaga daraa asxaabta. Step step waaye, marba waxaa la sameynaa asxaabe. Qofaan suugo kariyo kaseyni ma jiro, laakiin asxaabta waxa waaye aniga saa u sameysto ila wadaaga insha Allah. Cusba korkaga daraa. Baradhadii haddaan ku darsanaa suugada. Waa kanaa, waa ujeedin, waa ii kala kalmatay calashaan waa shiilay. Kadib Markay suugada way biyayayaan, waxaa maya saana fiican inaad sameysid waaye. Wixii oo dhan asoo karkarsamo, hilibkii kari, yaanyada kari, shiishiida ku dar, kadib baradhada kor ooga daro. Kadib waa kana waxaan sameynaa, biyaan kor ooga shubay, waa daboolanaa suugadii see baradhada iigu karsamata. Baradhada hadda way nonoosha, waxaan rabaa baradhadii oo dhan inay dilmato. Waa isku daboolaa xoogaa cabaar, kadib aan isku soo naqanaynaa. Saa ujeediin, suugada waxaa ku kasii markay karsamato saliiday soo tufee. Marka intaan aan isku daboolaa hadda oo soo naqanaa.
Asxaabta, saa ujeediin, waa kana daboolka ka qaadaa suugada, waa fiirinaa see kusoo baxday. Weli waaye xoogaa yaraa noo dhiman, biyahaas intay ka gursanaysaan sugeynaa. Haddana waa daboolaa, waayo ani waxaan u baahanahay suugo adeeg ah oo maasha Allah qurux badan. Asxaabta, waa kana haddana maasha Allah suugada waa ujeediin, waxay soo tufeysaa saliid ay soo tufee. Hadda waxaa loo baahan yahay marka kabsartii iyo tuuntii ku diyaarsaneed inaad kor kaga shubtid, iyo barbaroonigii iyo basashi aan korkayga daraa. Waa kana bas waaye, suugadeena maanta waa noo diyaar. Saan aan u karsanaa aniga. Asxaabta inta ka heshay videogan, like, commentigana waxaa rabtiin iigu soo qora. Saa idin dad badana waxay leeyihiin adna video aad duubeysid ka daa muusigada. Insha Allah walaalayaal, aada umahadsantihiin fikradiina saliimka ah mee igu soo gudbiseen. Waxaan idin leeyahay dhammaantiina iisoo dhawaada. Waa kanaa suugadeena maanta, waa soo diyaarina, waa idin tusaa suugadii saanay kusoo baxday. Waa kanaa baasta ku karsaday. Qadadeena maanta waa kanaa, salar yaraan googoostay, basbaasa inta iigu jiro. Maasha Allah, maasha Allah. Asxaabta, iisoo dhawaada. Waa kanaa suugadeeni maanta. Insha Allah, insha Allah. Asxaabta dhammaantiin aada umahadsantihiin. Subscribe dhaha fadlan, cabitaan yaraan u shubanaa. Fadlan subscribe dheh haddaa ku cusubtahay channelka, haddaa hore noola joogtay like noo saar, share dheh, asxaabtaada la wadaag. Wasalaamu calaykum.